Daawadayaalka oo dhan waxaan u sheegaa, qof alaalo qofkii anigay aamineen oo maanta isdhahaya Aweys Cali Baafow waxaan wuxuu afka bax culeys male afkiisuu ka hadlayaa, runta waa arki doontiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, sidaa u dhantihiin wixii dal iyo dibad joogo, micnaha dhammaanta haddaa runta aan iiga sheego, anigoo kasoo hadlaayo Sheekayaal, Sheeka Yar Official, anigoo kasoo hadlaya maanta waxaan ii sheegi doonaa aniga micnaha dadaa isoo caawiyey, waa liisoo caawiyey, waa liisoo garab qabtay. Dad baa adiga ah aniga nolosheeda hore kasoo soo qafaalo qaaday oo noloshooda iga soo bixiyey. Maanta aniga waxaa rabaa inaa wax aan ii sheego. Aniga maanta haddaa aa shaqaysto, youtuber aa ka shaqaysto oo nin shaqaysanaya ahay, micnaha maanta waxaa aan go-aan aan ku gaaray wax alaalo waxa aniga YouTube aa ka shaqaysto, ilaahayo $4 ha ahaato, $5 ha ahaato, $10 ha ahaato, shan ciyaal oo walaalee ah oo shaqaysanaya, caseeyaal ah, inaa aniga aan u wada gado mingisac luushita ah aan u wada gado ay shaqaystaan aan jeclaaday. Teeda kale, maanta haddaa 10 aan soo shaqaysto, waxaa jeclaa shantaa $5 inaa ciyaalkaas walaalee aa siiyo. Haddaa shan aan soo shaqaysto, labo ama saddex inaa ayaga aan siiyo, labada aa ka reebto oo ayaga ay il noolaan walaalee. Waa daawadayaalkoo dhan waxaan u sheegaa, micnaha aniga maanta waxaas aniga aan dhiibaayo, waxaan hayad aa ka sugaa mise wax hayad oo aniga haliisii aa dhahayo ma aha. Wax dhididkayga aniga saas aa dhaha aa shaqaysto waa walaalee inaasii anaa go-aansaday. Shan cunug oo walaalee oo micnaha magaalkan ka shaqaysato aa rabaa aniga inaa shaqogeliyo oo caseeyo aa garab aa ku siiyo, mushtiyaal aa u wada gado, bursh aa u wada gado, ee sii nabad magaalkooda ay ugu shaqaystaan oo hadhown waalidkooda ay ugu shaqaystaan. Aniga aan jeclaystay, saasaa jeclaystay. Daawadayaalka oo dhan wix dal iyo dibad joogo, kii Mareykan joogo, kii Ingiriis joogo, kii Yurub joogo, kulli waxaa uu sheegaa mar dhow Awees Calbaafow oo ka shaqeynaya Sheeka Yar Official inoo arrintaas oo mar dhow oo ku dhaqaaqi doono oo ciyaalkaas walaalahe garab aa sii doono. Aan haddaba daawadayaalka oo dhan u sheegaa, mar dhowna waxaan rabaa inaan ku dhaqaaqo hooshaas, inaan ku dhaqaaqo oo walaalahe aniga wax aan siiyo. Aniga shalay siilay soo garab qabtay oo awaal iigu soo geystay, anigana waxaan rabaa sidaas si ka daran walaalahe inaan u garab qabto aa rabaa. Kuley hadda waa maqlaysiin, saa u dhantiinbo waa maqlaysiin. Aniga hadda arrinta go-aankaasaa soo qaatay, go-aankaasaa soo gaaray. Kuley maantaa bilaabaa niima dhahay, laakiin mar dhow waa arki doontiin Aweys Calbaafo oo walaalihiisa wax guddoonsiinaya. Aad iyo aad waana fiirsi doontiin. Haddana waa kaasaa, aniga waa nii sheegay anigoo Aweys Calbaafo ah. Shalay noloshaa ku jir waa aragteen aan umaleynaa. Kuley nolol foolxunay ahayd, meelahaan seexanaya kuley hadda liinma sheegaa, waa fiirsateen aan umaleynaa, waa aragteen. Haddana alxamdulilah, alshukurlah, aniga nolosha dadaa iga soo bixiyay, dadka iga soo bixiyeen aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Haddana aniga go-aanka aa gaariyaa waxaa ciyaalkaas walaalahay sidaa aa ku shaqgelin lahaa. Hadda micnaha hadda rajadeyda waxay tahay inaa aniga ilmahaas walaalahay wax aasiyo, laakiin kow waxaan rajeynaa ilmaha yariiska oo walaalahee ah inaan soo shaqogeliyo oo caseeye aasiyo, luushita iyo waxaas aasiyo. Kadib ciyaalkaas yariiska oo walaalahe ee markay shaqaystaan, haddana waxaan sii rajeynaa ilmaha ayagoo oo kusoo oo da-dooda xoogaa kasii weyn inaa haddana ayaga aa soo shaqogeliyo oo magaalka aa keeno, aan soo balaan dhigo, shaqo abuur aa u sameeyo. Aad iyo aad saasaa rajeynaa. Qof alaalo qofkii aniga garab igu siinaayo oo walaalahay inaa aniga shaqo abuur aa u sameeyo, qof alaalo qofkii aniga garab igu siinaayo waa soo dhaweynaa, aad iyo aadaa u soo dhaweynaa, waa soo dhawey doonaa. Haddana waxaan ii sheegaa, micnaha inkastoo aniga ilmahaas walaalahay aa hadda shaqo abuurkaas aa sameyn rabo, waxaa u baahanaa inaa garab igu siisiin. Qof alaalo qofkii garab igu siinaan, aniga waxaan jeclaa inaa aad iyo aad aa usoo dhaweeyo. Waa soo dhawaa kartaa haddaad dal iyo dibad joogtid baad waa soo dhawaa kartaa. Walaalkaaga Aweys Calbaafi waa wax kula hadlaya maanta. Aniga micnaha arrintan aa maanta aa keeno waxaan ku keenay.
Nolosha aniga shalay kasoo baxayaa ogahay, nolosha aniga aan kasoo baxay, shaqadada noocaas oo kale waa soo maray. Sidaa aniga dhalinyartan walaalahey oo maanta dhibaateysan oo dhibka haasto, sidaa aniga shaqo abuurkooda aan ku samey lahay. Haddana micnaha shaqo abuurka ayaga aa u samey lahay waa soo abaabulay, inaan shaqo geliyaa rabaa. Sidaa maqlaysiinba hadda ilmahaas inaan shaqo geliyaa rabaa. Laakiin haddadaa waxay umaleynaa micnaha Aweys Calbaafow waxaa maskaxdiisa kasoo maagay, beentiis waaye iyo wax ma qabanaayo iyo waxaan sheekaloo kawataa iyo hadaloo kawataa iyo. Laakiin daawadayaalkoo dhan runta waxay arki doonaan mar allaala markaa aniga ciyaalkaas aa guddoonsiinayo wixii ugu talgalay iyo wixii shaqo abuurka ugu sameeyey. Mar allaala markaa guddoonsiinaya aad iyo aad aa u arki doontiin, kuley waana daawa doontiin. Laakiin haddadaa waxay ka dhaadhacsan tahay Aweys Calbaafow waxaa maskaxdiisu kasoo maagay iyo maskaxdiisu kasoo abaabuli iyo wuxuu asiga soo fikir waayey, sheek sheekoo ka wataay. Marna saasaa isdhihina. Daawadayaalkoo dhan waxaan u sheegaa, qof alaalo qofkii anigay aamineen oo maanta isdhahaya Aweys Calbaafow waxaan wuxuu afka bax culeys male oo afkiisuu ka hadlayaa, runta waa arki doontiin. Adinka waa arki doontiin Aweys Calbaafow oo walaalihiisa wax guddoonsiinaa. Aad iyo aad waa fiirsi doontiin, waana arki doontiin. Waxaanii leeyahay walaalahayow, aniga hadda arrintaasaa soo abaabulay. Mar dhowna waxaan rabaa inaan shaqadaas aa bilaabo oo walaalahay alaabtaas aa u geeyo ee ii shaqaystaan. Alxamdulilah, alshukurlah. Shalay aniga noloshaa ku jir waa arkayseen, waana fiirsateen, nolol aad iyo aad u foolxuna ahayd. Haddana alxamdulilah, alshukurlah, sidaa maanta an walaalahay oo u taakulee doono aan dad iisoo taakuleeyey oo nolosha ila soo bixiyey. Alxamdulilah, alshukurlah, ilaah mahadda iskale. Sidaa shala ahay maanta ma ihi, jismigayga waa ujeediin aad iyo aad. Haddana waxaan leeyahay aniga kulley arrintaasaa ka shaqagal rabaa. Qof alaala qofkii garab igu soo siinaya diyaar waaye. Haddaba sidaa maqlaysiin, micnaha maanta waxaan leeyahay qof taajir oo lacag leh maanta haddoo $100 oo dhiibto oo $100 sadaqo oo dhiibto, iyo anigii Aweys Calbaafow ahaa oo faqiirka ah maanta wax dandare haaso, haddaa $1 aad dhiibto, kii $100-ka dhiibto iyo anigii halka dollar dhiibtay same ay noo yihiin, same aan nahay. Asiga wuxuu dheeryahay male, anna waxaan dheerahay male. Balse daawadayaalkoo dhan waxaan u sheegaa, qof alaalo qofkii aniga isoo taakuleenayo, haddaa adinka isdhehaysiin Aweys Calbaafow wixii loo soo diray micnaha waa cunaa, dad kale waa usoo dhiibi kartiin. Sadaqada lama dhaho le micnaha lacag kaliile looma kasaayo, wax walba aa jiro. Qof garab waa sii kartaa, wuxuu ku shaqeysa shaqo abuurkaas hadda aniga aan soo abaabulay. Adiga hadda maanta haddaa u baahatid ciyaal inaa micnaha shaqo abuur aa u samaysid, haddaa Aweys Calbaafow aamineen aa isdhehaysa Aweys Calbaafow waxaa soo cunaa, qof kale waa usoo dhiibi kartaa oo ii sadaqee waa dhihi kartaa, oo alaabtan hebel hebel iyo gaars waa dhihi kartaa. Daawadayaalkoo dhan siday u dhan yihiin. Hadda kolley shaqo abuurkaas aniga mar dhow waa bilaawi rabaa, mar dhowna waa ku dhaqaaqi rabaa. Qof alaalo qofkii garab igu siinaayo diyaaraa u ahay. Waa markii labaad aa kusoo celinayo, qof alaalo qofkii garab isiinayo diyaaraa u ahay. Waxaan soo arkay ciyaalka inay see tahay oo soo xun ay u dhibaateysan yihiin oo dhib oo haysto oo shaqo ay haysan, waxba ay haysan aan soo arkay. Markaan soo arkay anaa soo ciishooday agtooda. Markaa tagay anoo faraxsanaa tagay, haddana waxaan kasoo noqday anoo oona oo ilmey indhahayga ilmeynaya aa meeshii kasoo noqday. Micnaha waxaan la oonaya dhibka aniga soo marayaa ogaay, nolosha aniga soo marayaa ogaay, iyo nolosha ayay ku jireen oo aad iyo aad u dhibaateysan oo micnaha maanta cunug hadoo waxaasan micnaha ciyaalkaas maanta wax waa siina haddaanii dhaho, wixii aniga aan sii wax kama taraayo, wixii aniga hadda aa sii doonana wax uma taraan, waxaa hadda aniga aan siinaan wax uma taraan. Waxaan iiga rabaa ciyaalkaas walaalaheena ah oo caseeyaalka ah inaa soo wada qabataan, wixii caseeye ah inaa soo qabataan aa keentaan aa hadda aan iga dalbanaa. Daawadayaal, sidaa u dhantihiinbo saasaa niiga codsanaa. Ciyaalkaas walaalaheena oo dhibaateysan, laamiyaal ku dhibaateysan oo caseeyaalka ah, soo garab qabta oo soo bixiya. Beri abaalkaa geysatid cunugaas, haddaa maanta abaal aa u geysatid, beri kuma hilmaamaa, wadda cidla kaagama dhaqaajinaa, abaalkiioo wila xasuustaa. Haddana waxaan ii dhihi lahaa daawadayaal, sidaasaa isku ognahay. Anna waa garab shaqadaas waa gali doonaa, adinkana waa soo gali doontiin kuley. Haddana waxaan ii leeyahay sidaa u dhantihiinbo waa nii salaamay, sidaas iyo Sheeko Yar Official. Nabadgelyo.